اسمه مقول مع جلالته، ذكره مرفوع كما في الآية، فضل مشهور تاج الرسالة، يعذر الرائم والعظمة، وبه حظينا لدين الإسلام. عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأصنع إلى مقدسه على متن البراق مع عناده، وصلى هناك إماما لرسله، وكان إماما لكل الإمام. عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. الله فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند ثغرته، ولج المجتبى حضرة قدسه، ورأى ربه بعين رأسه، قتلوا بذاك شوقا.
Aniga iga doortay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin buu yidhi. Anugu waan ahay khiyaar khiyaar dhalay, khiyaar ayaan ahay, waladul khiyaar ayaan ahay. Haddii nasabkiisana ma taaban, intaasoo kale maaragtay difaaca jaahiliya ma taaban. Xabiibka sidaas marka walaalayaal inaad weynaysid, xabiibkaaga inaad tacdiimisid, ku mashquul sidaa weeye walaalayaal. Degahaya maanta maxabada nebigay u dabaaldegahayaan, jacaylkiisay u dabaaldegahayaan. Xabiibka ayaa ku weyn, waxayna noqon doonaan yowmalqiyaama maciisay noqon doonaan. Ku darba walaalkayga muslimka ah oo dadka inaad ka mid noqotid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii maaragtay qofka uu jecel yahay qayb qaato oo loo baahan yahay, rag iyo dumar sidoo kale, carruur sidoo kale, qof kasta inuu ka faa'iidaysto. Sidii reer Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maaragtay soo galahayey ay u bannaan baxeen oo ay u dabaaldegeen oo magaalada korkeeda ay ugu tageen. Weliba wuxuu yidhi maaragtay qasiidada tan macruufka oo qof kasta xataa jawaaladiisa ku jirta: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba shukru calayna, iyagoo qaadahaya qasiidada cadiimka ah, qasiidada ilaa maalintaas iyo hadda inta ka dhexle oo 1400 oo sano ka badan ay ka soo wareegtay la qaadayo bay ku tacdiimin jireen. Haddee ixtifaalka mawliidku kama baxsana weeye, wuxuu ku kooban yahay in maaragtay nebiga maxabadiisii la iskaga sheekeeyo, siiradiisii la iskaga sheekeeyo, dhaqankiisii la iskaga sheekeeyo, khuluqiisii la iskaga sheekeeyo iyo anshiidooyin nabiga lagu annagaa ambiye isla ah, annagaa ahlu tawxiid isla ah. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkiisa ayuu amray, weliba soom sunna oo istixbaaba. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskaas cadiimka in maaragtay dabaaldeg weliba sanawiya uu bannaan yahay. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam saacad kastaa lagu farxaa, maalinta diintaas uu asagu u farxay, annaguna waa ku faraxsannahay. Mid maalintuu dhashay sanad weynaheedana waa ku faraxsannahay, sanad guuraheedaan ku faraxsannahay. Ma aha maaragtay wax dad iyo karaahiyo istusus iyo cidlo midna ma ahan, laakiin waa maxabatan wax
Cilmiga inaga bixiyey waa midka kelimatu tawxiid inoo keenay. Walaalaha muslimiinta, marka waxaan u sheegaynaa dhalashadii noocaas ahayd ee Nebi Moxamed dhashay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim inay maanta ay ku aadan tahay bisha Mawliid ay tahay 12-da, bisha Rabiicul Awal ay tahay 12-da ayaan u sheegaynaa inay maanta jirto. Xafladdii noocaas ahayd ayaa maanta socota, ilaa beritana way soconaysaa biidnillaahi albaari. Nabigeenna inaan ammaano.
سماه بالهادي وصوت في القدس، الله بالتقوى ومطر العظيم. هيا بنا نسعى إلى سيد الرسل إلى ما تدعو كصبر الغمام. عليك سلامي.
Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa. Hadda raxmaddu waa Nebiyullaahi Moxamed. Waxay mufasiriintu dhaheen bifadlilaahi, Ilaahay kitaabkiisa weeye oo noo yimid weeye, waxyiga Jibriil xabiibka u keenay weeye, midkaan haysano weeye. Raxmadduna waa sayidka Moxameda weeye, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Walaala muslimka iyo walaashaya muslimka, haddii shaki kaaga jiray, la soco walaalayaal oo ogo walaalayaal inuu leeyahay adilo, inuu leeyahay haabit, inuu leeyahay qawaacid, inuu leeyahay qawaacid kuliye sharciye intaba ah. Wuxuu yidhi Ilaahay uu sii raacshay: wa huwa khayrun mimaa yajmacuun. Waxa ay kulminayaan isaga ayaa uga khayr badan. Haddii nebigu raxmad weeye. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii jideeya sunno wanaagsan, sunno xasanaa, sunno maaragtay aan sharciga waa khilaafayn. Wuxuu yidhi imaamka Shaafici la yidhaahdo, saaxibulmadhab Maxamed bin Isriya Ashaaficiyu raximahu llahu tacaala, wixii waafaqsan sunnada fa huwa maxmuudun weeye, mid la mahadiyey weeye. Hadda mawliidku waxuu waafaqsan yahay kitaabka, wuxuu waafaqsan yahay adilada, wuxuu waafaqsan yahay diinkan haysanoo dhan. Waxaad ka warqabtay musxafka qof kasta gurigiisa yaalla ee la aqriyo duula leyl wanahaar, waxa jamciyey saxaabada ayaa ku jimaacay oo ku ijmaacay oo jamciyey. Waxaad ogtihiin Qur'aanka xabiibku markuu la oobsaday, suduurta rijaasha, suduurta saxaabada, suduurta saxaabiyaadka muslimaadka, xabadyaalkooda iyo laabtooda ayuu ku jiray. Kadib ayaa xilligii Abubakar la jamciyey, xilli oo la qoray. Xilligii Cuthmaan baa haddana masaaxiibta tan Cuthmaaniga la yidhaahdo oo haddana la kala qaybiyey weeye, oo sidaasoo musxafku ku yahay. Haddee wax xun iyo wax liitana ma ahan, bal waaba diinkeennii dhammaay aan haysanno ee Ilaahay uu yidhi: wafiikum kayfa takfuruuna wa antum aayaatullaahi. Ilaahay aayaadkiisa idinkoo akrinaya, wa fiikum rasuuluh. Haddee kitaabkiina waa haysanaa, sayidka Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayhi diinkiisii iyo akhlaaqdiisii baan ku dheganahay, asagii baan u dabaaldegaynaa. Sunno xasanaa qofkii maaragtay dad islaamka u jideeya ajarkeeda ayuu leeyahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo wixii qofkii kaloo ka dambeeya weliba oo asaga gadaalkiisa camal fala, ajarkiisa ayadoo waxba laga nusqaaminay, midba mid kale ajarkiis ka faa'iidayso. Walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay, soo bax, isku day sidaad noqotay gabdhihii reer Madiina ee weliba la ammaano la yidhi. Macnaha gabdhaha reer Ansaareed kama mancin xishoodkoodu inay diinka fahmaan, maxaa yeelay maalintaa aad bay u bannaan baxeen, gabdho qaaliyay ahaayeen. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay muxaadarada dhacaysa bacdalcasar ee macruufka ee sanawiga inaannu ka wada faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, walaalayaal.
الحمد لله مالك العالم، الشكر لله لهذا الإرحام، إذ من علينا بمدح السامي سيد الأنام داوود الكرام إله لدنا بالظلام عليك سلامي يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اسمه مغرور مع جلالته، الرضا مرفوع كما في الآية، فضل وسرور تاج الرسالة يا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, maanta waa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo baxay masaajidda ku yaalla Kamukunji kulligeed. Waxaa laga soo bilaabay socodka masaajidka Section 3, waxaa la soo maray Masjid Asaxaaba, hadda waxaan maraynaa masaajidka 8 Street. Dadku waxaan ka codsanaynaa kulligiin inaad soo baxdaan maanta, ilmihiina waa inaad soo wadaan. Maanta waa yowmulciid. Kumaanka qofa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo duca u socota waa u jeedaa. Walaalayaal, waa inaad ka faa'iidaysataan maanta. Haddii ku soo martay, berri inuu ku soo marin ayaa laga yaabaa. Ilaahay aayadda Qur-aanku wuxuu ku yidhi: qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu. Waa kuwa midka lagu farxayo farxadda lagu sheegay waa kee? Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ruux walbo ahlu muumina, ahlu tawxiida waa inuu ku farxaa maanta. Walaalayaal, waa inaad ka soo qayb gashaan, waa inaad ilmaha maanta soo ciisisaan oo ka soo qaybgelisaan mawliidka maanta. Nabi Maxamed dhalashadiisa cidaana ku farxin waxay tahay kolley waa ogtihiin, waa ruux ah ama munaafaq ah ama ahlu tawxiid ahayn. Ruux kastoo.
Ahlu muumin ah maanta uu ku farxayaa. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, ka soo baxa guryaha, ka soo baxa, soo dega, kulligii soo dega. Maanta waa waxaas kugu imaanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mari doonaa masaajidka Sayidka, waxaan mari doonaa masaajidka Taadi Street, waxaan soo mari doonaa masaajidka Alxaq Balansa, waxaan ku soo aruuri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo New Eastleigh Primary School hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaas ayadaa waxaa ku sugan culummadii waaweyneed ee taqaaneen ee Ahlu Sunna. Waxay ka sheekeyn doonaan Nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wixii mu'min ah maanta inuu ka maqnaado ma aha. Walaalayaal, ka soo qaybgala hadduu Ilaah yidhaahdo. Salluu cala alxabiib.
صلوا عليه يا كرام أكثرا بلغ داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، يا فوز من صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام أكثرا بلغ داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والخيرا ببلغ داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، محمد من عابه محمد، اللهم صل زين محمد بلغ داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد بلغ دارا الخوفة الخضراء زائرة بلغ داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. يا ليتنا يا ليتنا.
اللهم صل سيدنا محمد طب القلوب داونا من علل.
Waxaa ku xugaya culmaadiinka Ahlu Sunna ee ka soo baxay masaajidka Tabi Street. Waxaa ku xugaya gaariga haweenka ah. Waxaa saas u socon doonaa laynka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xagga nooga soo dhici doona culmadii aad taqaaneen ee tirada badneed ee ka imaatay Masjid Alxaq Balaasa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu, qaabkaas aan alaalino idinkoo raali ah, walaalayaal. Maadaama aan iskugu soo baxno maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad isku dhaga fududataan laamiga codsanaa idinkoo raalli ka ah, walaalayaal.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك. الحمد لله مالك العلام، الشكر لله لأبا الإلهام، إذ من علينا بمدح السامي، سيد الأنام ضوء الكرام، لولاه لدمنا في ظلام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اسمه مقرون مع جلالته، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصر الأرواح مولى العلامة، فبه حظينا لدين الإسلام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. من نوره الباري بدا للأنوار، وسره صار سرى في الأقمار، إكليل الخيار من غير إنكار، مقباس الأنوار، ميزان الأسرار، كما هو مختار ومثل الختام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، حبيب إلهي، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. حياة الأشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نوره أضاءت الدنيا، وبيتي والمقام وداري سلامي، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، حبيب إلهي، يا خير الأنام، علم الأعلام كنز المواهب، مدام الصفا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa culimaadiinka ka soo baxay Tabi Street inay nafaas siiyaan ee hore u socdaan. Waxaa dhexdan soo geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo culummada ka imaatay Masjid Alxaq Balaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa inaad nafaas aana siisaan, hore u socotaan. Lugtiina boobsiiya, taamkii waa nagu dhammaaday. Waxaan meeshaan ka sugaynaa dhinacan inay ka soo gooyaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
الرغائب سر أهل الصفا، أصل المطالب مسكي الأنفاس ذي والطائب، قلة الأحبة حبل الاعتصام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، حبيبو، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. تحية الأنام مفخر اليمان، وساقي الحميا شراب العرفان، أستاذ القراء حضرة الأذان، عيد المحبين دائم الأزمان، قيد الأحباب لدار السلام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، أيوه، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. مظلوم كما في الصحف بتوراة موسى ناقه قد وفى، سمي في الإنجيل أحمد المتصف، إنك لعلى خلق شدة الشرف، كما قال طه بغير الكلام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. ما قولي ومدحي في علم جاهي، فالله قد يا قد مواسفه، حار الأفكار والعقل فيه، لكنني أفهم مما البين وفرد الغرام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. ناجاه في السر أنه في القرب، سماه بالهادي والغوث في القطب، حلاه بالتقوى ومنطق العذب. هيا بنا نسعى يا سيدي قم به، إلا ما نداه كصوت الغمام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. ما لي عاد لي ما شاء فليقل، إني متيم به فلم أحل. أمدح عمري البكور والأصول، أقول يا شمسنا بدرا بلا أفل. أفضل البرايا بدرا واختتامي، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، محمد، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسمى إلى مقدسه على متن البراق مع أجناده، وصلى هناك إماما لرسله، وكان إماما لكل الإمام، عليك سلامي. نبي يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. الله فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند صخرته، ولج المجتبى حضرة قدسه، ورأى ربه بعين رأسه، فاتقوا بذاك شوقا وآلامي، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، حبيبي، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. أوجب عليه وعلى أمته 50 صلاة عند قدامه، فردت ل50 بمشيئته، ولها أجر مثل 50، كما شاء المولى لطفا بالأنام، عليك سلامي. يا خير.
اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
ربنا اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
ولن ترى كمصطفى ولن ترى في الخلق ولا خلق شبيها، لن ترى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
ربنا متى أرى ضريحه، متى أرى في القبة الخضراء زائرا نرى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
يا ليتني أزوره، يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرى، الدين وثنين مرضيا يرى طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، طب القلوب داونا من علل. بل وهل أرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة، طب القلوب داونا من علل.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska le, walaalayaal, naga yeelay dad muslimiina, taaniyanna naga yeelay dad muxibiina oo nabigooda Muxameda jecela sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xafladani baa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق، ولكن أكثرهم لا يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الأعزاء، munaasabada maanta aan isugu nimid oo ah nabigeena inaan ixtiraamno oo weyneyno waa mid soo jiraan oo weliga soo jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa weyneeyey. Bisha Rajab markay kow ahayd, habeen Jimco ay ahayd, markii laga soo rarayay Nabiyullaahi Muxamed min dahri Cabdullaahi ilaa badni Aamina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka oo dhan buu heegan geliyey. Malaa'igtiina amar la siiyey. Ridwaan baa waxaa la yidhi: "Jannooyinka oo dhan fur." Caalamka oo dhan baa waxay soo dhaweynayeen rasuulka kusoo biiridiisa uu ku soo biirayo koonkan. Marka Ilaahay baa weyneeyey subxaana wa tacaala.
Nebigu isagaa weyneeyey oo maalinta Isniinta soomay. Asxaabta ayaa weyneysay. Munaasabadaasi waa munaasabo la og yahay oo hadda ka sheekaynteeda dadka in loo sheego ay munaasab tahay, laakiin waxaa munaasab ah dadka waad ogsoontihiin caalamku wuu fara badan yahay. Gaal iyo islaamka caalamka waa la joogaa. Nebi Muxamed xaqiridiisa iyo ka hortegidiisa iyo xaqiridiisa wuxuu taagaa. Waxaa jirta firqada la yidhaahdo Firqatu Wahaabiya, bidcatu Najdi ayaa jirta. Midaasoo la rabo in lagu baraarugsanaado, in lagu baraarugsanaado la rabo. Wuxuu yidhi imaamka weyn Yuusuf ibnu Nabhaani, wuxuu yidhi: "Safiinatu diinullaahi fiihaa najaatukum, idaa faarat tanuuru lfasaadi lakum fawran." Diinta Ilaahay safiinadeedu ayay nabadgelyadiina ku sugan tahay markay burqato fasaadku, markuu burqado. Haddaan joognaa fasaadka burqashadiisii, haddaan joognaa. Xaqiridda diinta iyo ahligeeda, xaqiridda nebiga iyo ambiyada iyo saalixiinta, dadka u taagan in la fahmo oo la fahmo inayna ahlu diin ahayn, diinna shaqo ku lahayn, ee dad diinta loo soo adeegsaday inay yihiin in la ogaado ayaa muhim ah. Wuxuu yidhi sheekheennaas qiimaha badan, wuxuu yidhi: libaaxyaalka hal mar ka digtoonaada, laakiin duulkan diinta ka baxa ee maariqiinta lagu tilmaamay, Firqatu Wahaabiya, Firqatu Najdin, cashara maraha wamaa fawqaha ka digtoonaada buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay sheekhu: "Wa kulluhum rijsun," buu yidhi. Firqada iyada ee nebiga xaqiridiisa u taagan dhammaantood waa nijaas buu yidhi. Kolkay sidaa tahay, haddana kuwooda ducaad ku sheegga ah oo ummadda baadiyeynaya oo dadka u sheegaya inuu waxan wax khaldan yahay, wax khaldanna dadka ugu yeeraya, waxay leeyihiin ay ka badan yihiin eyga iyo doofaarka ayay nijaasadoodu ka badan tahay. Marka sidaa darteed waxaa waajib ah inay dadku ku baraarugaan dadka isaga ee diinta xaqiraya ee nebiga xaqiraya, inaan ku baraarugno ayaa waajib nagu ah. Intaasaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. من قبلها طبت وفي الظلال وفي مستودع حيث يخسف الورق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق. تنقل من سائل إلى رحم إذا مضى عالم عالم بدا طرق، حتى احتوى بيتك الميمون من خندف علياء بعدها الطرق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض بنورك وضاء الأفق، فنحن في ذلك الضياء والنور محترق. ولست نار الخليل مقترفا تجول فيها ولست تحترق. يا برد نار الخليل ويا سببا لعصمة النار وهي تحترق.
Walaalayaal,
Waxaanu ku sugannahay sanadka hijriga islaamka, bishii Rabiic Awal, 12-keeda oo maalin Axada,
Yaa meeshaan waa ka hadal sheegnay. Fiir hadda ninkaan intaan
oo ah 1438.
Tijiima dhamis.
Waafaqsanna Taariikhda miilaadiga 2006, 2016, bisha Diseembar 11-keeda isla Axada.
Dejiyo waa fiiri qofka.
Meesha waxaan iskugu nimid, waxa la iskugu yimaado wixii ugu khayr badnaa. Waxaana weeye xabiibkeena khayru khalqillaahi sayidina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam,
Waxaan ninkaan intaan
oo ah min akbari shacaa'iri hada diin.
Maxaa
Maxaa yeelay waa axadkii ugu soo dejiyey diinka, Weynayntiisa iyo shicaarkiisa inaanu muujinno.
dad isku dhignayn. Isku dhigna mushkilo waa la saaray.
Meeshaan iskugu nimid.
Ninkaan dhulka ku hadla ninka meel
Waxay isugu yimaado wixii ugu khayr badnaa wey. Maxaa yeelay liannahu khayru khalqillah, makhluuqa Ilaahay axadkii ugu khayr badnaa wey. Raxmaddii Ilaahay uu u soo dejiyey ummaddan kala weeye. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay baa ina farayaa inaanu ku faraxno, aad aan ugu faraxno raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahayna waxaa weeye Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Raxmadda Ilaahay muujinteeda iyo ku farxideeda ayaanu Ilaahay ugu dhawaanaynaa oonu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka khasaanadiyo kuwa caamka ah ee aad maanta ogtihiin caalamul islaami dabka ku holcaya dhibaatada ka jirta oo colaad iyo mashaakil iyo fitan iyo abaaro oo waayahan soo kordhay iskugu daray iyo daraf iyo dhibaato. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, culimmadeena sida laga soo naqilay ee la tajribeeyey, a'immadu ay sheegeen tacdiimkiisa Ilaahay uu u weyneeyey. Haddaan Ilaahay kaga dayanno oo maalinka dhalashadiisa oo ah maalinka nicmadii Ilaahay uu addoommaha u nicmeeyey ee ugu weyneyd ay ifkaan u soo baxday, haddaan muujinno faraxeenna oo nabadda aanu u dabaaldegno, a'immadii naga horraysay tajribeeyeen, ammaan iyo khayr iyo maqaasid iyo barwaaqo la gaaro ayay sabab inoogu noqonaysaa arrinta iyada. Xabiibkeenna ayaanu ugu tawasulaynaa in Ilaahay ummadda ka saaro. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu dambayso in loogu soo gebagabeeyo duca loo ducaynayo ummadda. Aad ogtihiin dhibaatada haysato, khaasatan maryooyinka. Aad ogtihiin meel kasta oo joogtada fitanta iyo qabyaaladda iyo dhibka taagan, Ilaahay inuu ka saaro. Intaa meesha fadhiyo ee isugu timid xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo khaalidka wanaagsan ee la wada timid, hadday Ilaahay weydiistaan, Ilaahay ummadda ka saaro, inuu ka saari baan aaminsannahay. Waxaa weeye mashaaikhdeenii, waalidiintaydii iyo ashraaftii way joogtaa, iyaga ayaa ducada iyo kelimada lahaa. Waxaa weeye inaan hor istaago dadka waa wax cidibdarro oo Allana qadaray, laakiin waxaa weeye waxaan rajaynayaa niyaabatan canhum inay tahay waxa aan ku hadlayo, kelimooyinka aan ku hadlayo. Marka walaalayaal, ayagoo qiray insha Allahu tacaala oo qarar waxaa siiyeen dhallinyaradii inoo soo abaabushay ay inoo soo jeedin doonaan baaqa laga soo jeedinayo banaanbaxeena maanta ee sanadkan kabaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan isku baraarujinno dhibaatada maanta caalamkeena ka taagan, khaasatan beriga aanu ku noolnahay ka taagan. Wax kale kama imaanin. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت Aydiikum wayacfu can kasiir. Wixii aanu kasbannay axadka maanta aan isugu nimid xuskiisa iyo farxaddiisa muujinteeda aynu isugu nimid, manhajkii uu inoo dejiyey ee ummaddan uu dejiyey ayaa u garamaray, manaahij kale ayaa la samaystay.
Waxaan waa sameynaa, ma bedeli karno.
Ilaahayna manaahijtaa la samaystay ee halaaga ah ayaa ummadii halaagtay. Bismul Islaam ee ogtihiin maanta in islaamka dhiiggiisii lagu bannaystay, xoolihiisii lagu bannaystay, maahe ummadduba addoommaha Ilaahay, muslim iyo gaal, ee abriyadeena dembiga lahayn
Gala wato.
Bismi diin lagu xalaalaystay dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo hantidoodiiba. Waxaana wax rasuulkeena uu ka beri yahay. Nabiyullaahi Muxamed waa nebigii salaam, nabadgelyada in looga daydayo. Ilahay wuxuu leeyahy: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoogu sheegayaa: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawalla, nuwallihi maa tawalla. Axadkii mu'miniinta Ilaahay, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafo intii hanuunka ugu baahday kadib oo iimaan ay qaateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la yimid ee shiqaaqada ahee dariiqa kale uu jeexdaya, ismigiisa iyo xasradiisa iyo dhibaatadiisa ayuu Ilaahay ugu daynaya. Waxa inaha wasaayada weeye, waxaa weeye waxaan u jeedinaynaa ummadda khaasatan geyigeena waa ku nool in hadda aanu ku hadlayno manhajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo noqdo xag caqiida iyo xag manhaj oo shareeca iyo xag suluugba loo noqdo. Waxaana shaki lahayn inuu Ilaahay iimaan ammaan siinayo iyo barwaaqo siinayo. Walaalayaal, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dabaaldegiisa maanta isugu nimid caalamulislaami oo idinna waa laga dabaaldegaya. Waxaa weeye aayaddan akrinayna, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum. Inta xabiibka calayhi salaatu wasalaam jecel ee xubbigiisa iyo farxadda ay u hayaan dhalashadiisa darteeda u dabaaldegayo oo maalmaha maanta xafalaadka iyo banaanbaxyada iyo farxadda iyo reynreynta Ilaahay uu nagu boorinayo samaynayo, inta ka soo horjeedo waa inta uu leeyahay: wadac adaahum watawakal cala Allah. Iibuhu si badan buu ku yimaadaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii gacanta ka looga tegayay ma aha, meel walbuu ka imanaya. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, ee waqtiga iska yar darteeda culamada iga dambayso, taniyo iftitaax weeye. Insha Allahu tacaala khayr badan baanu isu rajaynaynaa. Ilaahayna ku ikhlaasa nooga dhigo banaanbaxayna maanta aanu soo banaanbaxnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. الحمد لله حمدا لا غاية له ولا نهاية ولا بداية. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irtatan u weyn, shacaa'irta Ilaahay adduunyadatan keenay oo ixtifaal iyo farxad iyo dabaaldeg Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii Alla uu keenay wujuudka koonkan bijasadihi wa ruuxihi, isagoo jasadkiisa iyo ruuxiisa aanu ku faraxsannahay, Ilaahayna waafajiyey ayaanu ku mahadinaynaa. Aad iyo aad ayaa mandarkaanu noo cajab gelinayaa. Ilaahay khayr ka siiyo intaa arrinta tan abaabushay oo sunna xasana ah ee ixtifaal noocaana. Annagu waa ku cusubnahay meeshaan, weligeed ma arkin. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa arrintaas inay sii socon doonto, caalamul islaam oo dhanna ay ku faafi doonto insha Allahu tacaala. Warka badin mayno, maxaa yeele hadda meeshaanu hadalka uma baahnaba. Ilaahay addoomankiisa oo ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rag iyo dumar oo meeshaan isugu yimiday waxay farsoomeen Ilaahay qowlkiisa: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Aayaddaas ayay farsoomeen oo Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhahay si uu ummaddiisa ugu sheego, taasoo mar walba taagan oo amarkaasu qaayo uusan iska lahaynin ilaa an taquuma saaca ou soconaayo. Maxaa yeelay Ilaahay markuu leeyahay waxaad Nebi Maxamedo u tidhaahdaa ummaddaada Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ha ku farxaano, markii la yidhi waa mid ilaa qiyaami saacati soconaysa. Ma ahan arrintu hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigou joogay lama samayn, saxaabadii ma samayn, bacdu maaragtay culamaa alakaabir ma samayn. Ma ahan arrintan albaab furan weeye, waa albaab mudlaqa, waa sunna xasana. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Tii uu nabigu dhahay weeye calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana wixii khayra oo wanaaga oo sunna xasana ah in la jideeyo oo lagu dhaqmo aad iyo aad ay wanaag u tahay. Marka amarkaas Ilaahay wuxuu taagnaanayaa ilaa qiyaamadu ay ka qunto, ilaa an yarisa Allahu arda waman calayha. Ilaahay ixtifaalkeenu maanta shay caadi isagu qabo ma aha, qur'aanka iyo axaadiista rasuulkuna saas maaha. Qul bifadlillaahi wa biraxmatih, Ibnu Cabbaas sida uu ku fasiray oo xabru caalim alumma ah, qur-aankana uu daliishanaayo iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, a'immadii waaweyneed leh oo mufasiriinta ahayd ay ka soo qaateen, sida imaamka weynoo Jalaal Suyuudi oo dhahay waxaaba laga qaadanayaa ixtifaalka nabiga aayaddatan sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray. Ilaahay fadligiisa waxa uu ku fasiray waa qur'aanka, waa islaamka, labadaasaa jirta. Hadda qur-aankiiyo islaamkuna waa isku meeshaya waaye. Wa biraxmatihine waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa biraxmatihi rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam, wax kalama ixtimaasho. Marka haddee rasuulkuna inuu raxmad Ilaahay uu yahay.
أيام الله. وأما بنعمة ربك فحدث. Ilaahay saas yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kay reer Banu Israa'iil ay dhaheen markay dalbadeen maa'idadii, xeeradii cuntada ahayd, waa kay dhaheen waxaan ka dhiganaynaa maalintii Ilaahay uuna siiyey nicmadaas ciidan liawalina wa aakhirina. Nabiyullaahi Ciisa waa kii hadda sheekhu ka sheekeynayay maalintii Ilaahay uu reer Banu Israa'iil badbaadiyey iyo Nabiyullaahi Muusa, Fircawn iyo cadowgiina Ilaahay waagaayay, maalin la xusaa inay tahay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcatu xaya. Maalinta nebi Ilaahay la dhalo maalin xusan inay tahay, maalinta uu dhimanayo maalin xusan inay tahay, maalinta qiyaamee lisa soo saarahayo khalqiga dhanna maalin xusan wey. Maalintii Nebi Maxamed uu dhashay sala Allahu calayhi wasalam in la hilmaamo oo maalmaha aysan ka duwanaanin wax saxa ma aha. Hadiga diinta Islaamka markii la fiiriyo, si saxana loo fiiriyo siday culimmadii Islaamka ay jideeyeen aan ka soo gaarnay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo samaynayaa Xuskan asaga oo kale in maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ay ku weynaato aan isku tirtirsiino. Maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa bayna zacmi waalxaqiiqa. Ummadda islaamka sheeganaysa nin walaba haddaad taabato wuxuu leeyahay waan jeclahay, waa sheeganaya, laakiin dadku waa un laba. Maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay dhab ku tahay iyo ninay sheegasho ka tahay wey. Calaamaad iyo astaamo lagu garto jacaylka rasuulka baa jira sala Allahu calayhi wasalam. Inaad iska baahdo calaamaadkaasaa loo baahan yahay. Haddii lagaa helo nin muxuu rasuulkiisa jecel baa tahay, haddaan lagaa helinna sheegasho ku anfici mayso yowma alqiyaama. Nabiga in la jeclaadana waa waajib. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajihim ummahaatuhum baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga asagaa kaga horreeya oo ka xiga oo kaga qaalisan dadka mu'miniinta ah naftooda baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Saasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sax ma aha dadka mu'miniinta ah Nabi Maxamed cadow inay u dhiibaan oo asagoo dagaal aadayo ka haraan oy naftooda naftiisa ka doortaan, balse waxaa la rabaa nafta rasuulka inay ka dooran ay tahay. Saxaabadii dhuuntooda iyo dhabarkooda ku difaaci jireen sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxabadaas inay sheegasho kaa noqoto ma aha. Astaamaha marka qofka nabiga jecel lagu garanayo waxaa kow ka ah waa nin nabigiisa ku dayanaya oo nabigiisa raacaya oo nabiga wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam raacsan, wuxuu sameeyey raacsan, wuxuu reebay ka reebtoon, wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam amrayna amreen wey. Aadaabtii rasuulka ku sifaysan Qur-aankaa noo sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwa Alla jecel, aniga soo raaca ku dhiba nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Haddaad leedahay Ilaahay baan jecelahay, Nabi Maxamed baan jecelahay, waa inaad hadyigiisa raacsan tahay ooda sunnadiisa iyo dariiqadiisa ka baxsanayn nabiga sala Allahu calayhi wasalam fii kulli maa tafcal, fii kulli maa taquul, fii kulli maa tactaqid. Waxalaala waxa kaa soo fulaya nabiga waa loo bandhigaya. Inaad nabiga ku farxiso sala Allahu calayhi wasalam ood raalli geliso isagoo u dhaqmayso sunnadiisii iyo hadyigiisii, iyo inaad ka baydbaydho oo nabiga carageliso, labadaas adigay ku jirtaa. Marka kudayashada rasuulka kow waxaa ka ah inaad yani maxabada rasuulka astaanteeda kow waxa kaa kudayashada. Waxaa la rabaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam in aad badiso in badan xusitaankiisa sala Allahu calayhi wasalam, inaad in badan nabiga siiradiisa akrinayso, jamaaishiisa inaad akrinayso, salli salawaadkiisa inaad akrinayso, in badan inaad ka sheekaynayso, inaad xafladaha nabiga lagu saxayo si gaara nabiga qalbiga loogu noolaynayo inaadan inkirsanayn. Man axabba shay-an aksara min dikrihi buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii wax jeclaada sheegsheegiisuu badiyaa, sheegsheegiisuu badiyaa buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Astaamaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa ku sameeye waxaa ka mid ah kasratu shawqi ilayhi sala Allahu calayhi wasalam walxaniini ilayhi sala Allahu calayhi wasalam. Inaad u hilowsan tahay, qalbiga aad ka kacsan tahay nabiga aad jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam, in badan aad tamaninayso jeceshahay inaad arki lahayd oo asxaabtii la kulantay aad ka mid ahaan lahayd. Midaasay ka mid tahay waxyaabaha ku sahayay ka mid tahay nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa u soo wasiyey niman reer Banu Ashcar la yidhaahdo oo ahlulyaman ahaa, intay waddankooda ka soo baxeen iyo intay nabiga u imaanayeen inta ka dhaxaysa waxay sugi lahaayeen masaafada u dhaxaysa nabiga iyaga. Mar kasta waxay ku yani maaragtay shicrayeen oo isla qaadayeen gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxba bay lahaayeen. Berri waxaan la kulmi doonaa oon gaadi doonaa oo safarkii la gaarsiin doonaa Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii bay odhanayeen. Waxaa lagu soo xaray Anas ibnu Maalik, markaasay xeeltadiisii bilaabay, markaasay tiri zawjadiisii waa xusnaa, yani waxay ka murgaysaa faraaqada uu faaruq yahay saxaabigii jaliilka ahaa ee saygeeda ahaa. Markaasuu inta hadlay buu yidhi: bal waa darabaa gadan alqa alaxiba Muxammadan wa xisba buu yidhi. Anuu iska dhaaf inaan murgahaye, dalab baa hayay. Dalabku maxaa weeye? Faraxa markuu xadka ka baxdo oo heeru qalbigaaga bedelo uu gaadho yaa dalab la yidhahda. Anuu dalab baa hayay, waxaan la kulmi doonaa Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii baan la kulmi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Astaamahaas way badan yihiin.
Waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, haddaan soo koobno, tawxiidku sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inuu tawxiid yahay, inaad leedahay nabigu inuu ahaa, camalkiisii baa go'ay, shafaacadii weli looma soo dirin, wuxuu maanta kuu qaban karo ma jiro. Inta aadan baa kaaga anfacday inaad abuurtay isaga jiraysaa. Waa weyneynaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaah nagu camal والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون baa Ilahi subxana watacaala. Kuwii nabiga raacay, weyneeyey, u gargaaray, kuwa ayagaa kuwa liibaanay weeye buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Saxaabada rasuulka waxaa dhammaan ahaayeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadday nabigoo soo magac qaadaan, khashacuu, way khushuucayaan, waqshacara juluuduhum, korkooda dhan baa irtijaab ku dhacaya oo lulanaya, wabakow, way ooyayaan. Waa markay nabiga ay soo magac qaadaan ama agtooda lagu soo magac qaado. Sidii ma nahay marka, baaraka Allahu fiikum, sida ayaga ima nahay. Balse nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu uu yidhi: "Albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Yaa nin nabiga magaciisa garanayo ku salinayaaba yar markii lasoo magac qaado. Laakiin saxaabadu haddii magaciisa ay maqlaan ama ay soo qaadaan, kulligood way isbedeli jireen, kulligood way lulanayaan, kulligood way ooyayaan, khushuuc baa ku dhacaya, waxay ayeen baa gacantooda ka fakanaya. In badan oo taabiciintiana saasay ahaayeen. Baaraka Allahu fiikum. Waxay u yeerayeen shawqan ilayhi wa tabshiiran lahu sala Allahu calayhi wasalam, saasay u yeerayeen. Baaraka Allahu fiikum. Waqtiga inaa wada qaata maaha, weliba iga dambaysa kutubta adiga ay culamada aqrin doonta insha Allahu tacaala. Aan iska baranna inaan nabiga jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Aquulu qawli hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.